Ereyga aan doonayaa halkan inaan jeediyo waxa weeye saddex erey oo mid ku saabsan yahay dugsiyada gaarka ah, midna uu ku saabsan yahay ardayda fariin, ta saddexaadna ay ku wajahantahay waalidiinta. Ta dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaar uu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duralati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee waktiga ay nasiiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci daro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci daro, waa xeer jabin. Dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walba ogow, lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxidaa iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka maydinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somaliland wuxuu sheegayaa meeshan doonaan ka iibsanaya. Nusacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysay iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaye, waxba maahee sii daa, waa la dembi isaguna dembiga ha galo ayuu leeyahay. Nimanka intay WhatsApp group samaysteen ku wada hadlay yidhahdaa aynu sidaa samayno, dee dowladdu waxay u aqoonsanaysaa jabhad la dagaalamaysa dowladda. Jabhad la dagaalamaysana dowladdu shaqada sida tallaabaday ka qabto ay ka qaadayso way taqaanaa. Markaa waxaan idin leeyahay, war nin walowba sharciga raac. Markaa sharciga raacdaana iskuulladeedii baa tihiin, horumarintiinaanu ka qayb qaadanaynaa, macallimiintaanu idiin tababaraynaa. Haddaad tidhahdaan macallimiin dheeraada, maalmaha qaarkood macallimiin baa naga mudan, noo soo dira, guddiga waxbarashadaa ka mid noqonaysaan. Waxaa ka mid noqonaysaan guddiga jaangoynaysa horumarkii waxbarashada Somaliland. Ninkii sharciga ka hor yimaadana, dee anigayga wasiirka haddaan ka hor imaadana, dee tallaaba layga qaadaya. Markaa gruub isku xidhan oo meel joogo isu haysta inay dowladda la siman yihiin oy wadahadal la gelayaan, war dowladdaa ka mas'uula meesha. Sharcigaasina baarlamankaa baaskareeyey, golaha wakiilada baaskareeyey, golaha guurtidaa gacanta u taagay oo baaskareeyey, madaxweynihii la doortay codka lagu doortay Somaliland ay dooratay baa saxeexay. Ninka intaa ka weyne isla malaha intaa waad ka hortegi kartaayo. Dulqaadka halkaa uu ka dhammaaday, ogaada.
Ardayda waxaan leeyahay, haddii laydinku khaldamo, wasaaraddii waxbarashada meel kasta xafiis bay ku leedahay, waad u soo dacwoon kartaa. Laakiin ardayga ku kaca magac gub beena oo uu goob waxbarasho uu kula kacayo, dembi bay leedahay. Magac gubku waa dembi ciqaabeed markay cidi ka soo dacwooto. Haddii aad adigu isku aragtay in lagugu xadgudbay oo ama lacag lagaa qaaday aan ahayn in lagaa qaado, ama buugaag lagugu qasbo lagu yidhi iskuul ka iibso, ama nusaacihii lagu yidhi makhaayaddaa iskuulka mid aan ahayn kama iibsan kartid, ama aad u aragtay in xaqdarro lagugu eriyey, waad soo dacwoonaysaa. Waxaanu samaynay xarun wicitaan oo ah nambarkeedu yahay 9666, waa saddex lixaad, sagaal iyo saddex lixaad. Waxaa laga soo wici karaa shirkad kasta oo isgaadhsiineed Somaliland ka shaqaysa. Ardayga laakiin yidhaa ma dacwoonaye, gacantaan ku qaadanaya sharciga, kaasna gacan biraa lagu qabanaya, tallaabaa laga qaadaya. Kuwii maalintii dhaweyto, waa iskuulkii labaad baan u malanayaa ee 10 cisho gudahooda wax ka dhacaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo daaqad yar jebisay, hanti Somaliland leedahay buu burburiyey, tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa loo arkayaa oo aanu ka shakeyna xitaa, war ardaydan yarana markuu macallin yidhahdo xaggan u beedho buuqa samaynaya, Somaliland securitygeeda iyo nabadgelyadana khatar bay ku yihiin. Baaritaan waxaa lagu samaynayaa inay cid kale ka dhex hadlaysa iyo in kale oo ay gacan kale ku jirto. Waayo macallinkaygii baa igu yidhi xaggaa u beedh oo dabeetana iskuulkaa jajabaya qubee qac, ma jajabin kartid, tallaabaa lagaa qaadayaa, gacan biraa lagugu qabanayaa. Ciidankii booliiska iyo wasaaraddii daakhiliguna wayna dhex joogaan, waynala joogaan, waa kuwa dhinacyada jooga iyo madaxdii gobolladu, iyagaa u xil saaran fulinta sharciga. Saacaddaa laga bilaabo waxay haystaan amar ah inay iskuul kasta intay tagaan ay eegaan oo 45 wax ka badan fasalka fadhiya, maamulaha iskuulka iyo macallinka ogolaaday inuu 45 wax ka badan uu fasal fadhiisiyaba inay tallaabada kaga habboon ka gutaan. 10-kii Maarisha maanta laga bilaabo, iskuulka la arkay 45 arday wax ka badan fadhiisiyey, liisankana waa laga qaadayaa, dembiga ciqaabtee uu xeerku jabiyeyna waa la marinaya. Ta saddexaad, waalidiinta waxaan u sheegayaa, carruurtiina waa carruurteennii, waa ubadkeennii, waalid baynu wada nahay. Dee aynu wax u sheegno oo aynu wanaagga u sheegno oo aynu ogaano ardaygeennu iyo ilmaheennu wuxuu ku dhex jiro, aynu ogaano, oo hadduu wax u samaynayana ha laga qabto, dee ka dhegaysan waayana ha loo sheego laabaha sharci fulinta u xil saaran. Wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, kormeerka, iyagana tallaabadaasoo kalea laga qaadayaa ninka lagu arko gobolku guddoomiyaha ka ahaa oo iskuullo 45 wax ka badan ay fadhiyaan iyo iskuullo lagu qasbayo ardayda saacad, ama lagu qasbayo buugta qasab halkan kaga iibso, ama lagu qasbayo waraaqa halkan ka iibso, ama lagu qasbayo nusaca halkan ka iibso. Nusaaca dee hadduu iskuulku sii karayo, annagaaba soo dhaweynana oo la caawinana, odhanana haddaad bilaash ku siinayso dee welcome. Xataa haddaan bilaash ku siinayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu idhaa anu ka bilaashkaa ma doonaye, makhaayaddan inagu xigtaa wax ka soo cunaya, isii daa. Waktigun baa loo cayimaya. Hadduu nusaacii ka soo daahana, dee tallaabaa laga qaadaya. Laakiin intaan albaabka hoosta uga xidhan idhahdo halka ma maxaabiis baa ardaydu. Wasaaradda waxbarashada amarkaana horena way u qabtay, imikana way qabtaa. Maalinta wax dhacaanuun inaanu isdaba yaacno maaha. Wasaaradduna waa ka qayb shaqaalaha wasaaradda ee hawshoodii gudan waayey in iskuullada marba mid rabshad ka dhacdo. Markuu shaqadiisa gudan waayo bay da waxaas imanayaan, uu sharciga fuli waayo. Markaa ka soo cawda iyo ka yidhaahda wii maqli waayow, dee saacaddaa laga bilaabo resign garayo, iscasilo, waxaa tiraa war waan ku fashilmay, cid kale u dirta. Laakiin dulqaad dambe oo loo dulqaadanayaa ma jiro. Waxaana rajaynayaa inaynu dhammaanteen sharciga wada raaci doono, ardaydeennuna ay noo wanaagsanaanayaan, macallimiinteennana waxaynu la qaban karna aynu qabanayo iskuulladeenna, iskuullada gaarkaa iyo kuwa dowladdaba. Hadda amarkaasi wuu quseeyaa, kuwa gaarka oo qura ma quseeyo. Kuwa dowladda laftigooda sharcigu ma ogola dee, wuxuu la xeer yahay kuwa. Waxaa soo baxay niman inta iskuulla ay furtaan madarasa Ayay yidhahdaan, magac af Carbeed oo ula baxaan. Dabeetana waxay dadka uga dhigayaan inuu kaasina iskuul Muslim yahay, kan magaca dugsiga loo bixiyana aanu ahayn. Iskuulladu waa wada, diintana waa lagu wada dhigtaa. Qofka furta ama af Carabi ha ula baxo ama madarisad ha u bixiyo ama af kale ha ula baxee, qofka iskuul aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada, ama Qur'aan ha lagu dhigto ama xisaab ha lagu dhigto ama combyuter ha lagu dhigto ama iskuul kale ha lagu dhigto, qofka furta ee isna sharcigaa raaci waayana waa la qodob.